اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan muxibiinta iyo caashiqiinta rasuulka ee halkan kusoo xaadirtay, oo ugu mudan yahay wasiirkeennii hore ee warfaafinta, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, caashiqii rasuulka, iyo intiina kale ka soo xaadirtay, iyo guddida qabaqaabada xafladda ixtifaalka mawlidka nebiga u diyaargarowgeeda halkan kusoo diyaarisay, dhammaantiin iyo islaamka dhammaantiiba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa maadixiintii rasuulka, raggii rasuulka ammaani jiray ee asxaabta ka mid ahaa. Inta aanan ka hadlinna, laba xadiis oo wahaabiyadu soo qaataan ayaan ka horraysiinayaa, oo ay u soo qaataan mawliidka nebiga. Waxay yidhaahdaan: "Kullu bidcatin dalaala." Xadiiska ka bilaabmay soo qaataan: "Kullu muxdasatin bidca wa kullu bidcatin dalaala." Weliba waxaa laga yaabaa ninka sidaa le xadiiskaa soo qaadanaya, mawliidka rasuulka u soo qaadanaya, inuu jimco akhriyayo, khudbad jimco mimbarka saaran yahay, oo uu af Soomaali ku akhriyayo, oo uu bidcadii bartanka kaga jiro. Af Soomaali laguma akhriyo, waa bidco. Jimcaha, khudbadda jimcaha in af Soomaali iyo af kaloo aan ahayn af Carabi lagu akhriyaa waa bidca. Rasuulkiina muu samayn, Abibakar ma samayn, Cumar ma samayn, oo Cusmaan ma samayn, oo Cali ma samayn, afartii khulafaa raashidiin midna ma samayn, casharatu mubashiriintii may samayn, saddexdii qarni ee ugu khayr badnaa midna may samayn, mana bannaana. Salaata jimcuhuna kuma ansaxayso waxaan af Carabi ahayn. Waxaan soo deliishanayaa xadiisku leeyahay "kullu muxdasatin bidca", tan uu wadaana ah bidco, isagana bartanka ugu jira. Xadiiskaasina iyagu haystaa. Waxaa kalay soo qaataan xadiis kale oo ay bidcada u soo qaataan oo ay u deliishanayaan mawlidka rasuulka. Waxay yidhaahdaan: "Man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddu." Qofka ku soo kordhiya, man axdasa, qofka ku soo dara, fii amrina haada, diinta yadan tan ah, diinta islaamka, maa laysa minhu, waxaan diinta ka mid ahayn, fa huwa raddu, waa lagu celinaya. Waa waxaan diintaba ka mid ahayn qofka ku soo dara. Saliga nebigu miyaan diinta ka mid ahayn? Ma min addiin ba mise waa meel laysa min addiin? Waa wax diinta ka mid ah mise ka mid maaha? Farxadda rasuulka lagu farxaa ma Allahayna farxo diintay ka mid tahay mise maaha? Sadaqadaynu maalintaa bixinaa ma diintay ka mid tahay mise maaha? Maxaan diinta ka mid ahayne aynu ku soo darnay? Xadiiskaasina iyaga ayuu haystaa. Waxaanayna kateenna u daliila aynu dhigayno: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama." Qofka jideeya ee sunneeya sunno wanaagsan, rasuulkaa yidhi dee, falahu ajruhaa, ajarkeeduu leeyahay, wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Cid kasta oo taa ku camal fashana ajarkeeduu leeyahay. Haddii salligii iyo sadaqadii iyo maxabbadii iyo sidii rasuulka oo intaba ay ogol yihiin, sideeda gaargaar ay u ogol yihiin, aynu meel isugu keennay oo aynu maalin wada faraxnay, innagu waxaynu jidaynay ama culimmadeen inoo jideeyeen sunno wanaagsan. Xadiiskaasaana u daliila. Iyaguse waxay ku leeyihiin mid salligu gaarkiisu u sax yahay, sadaqaduna gaarkeeday u sax tahay, maxabadu sideeday sax u tahay, siiradu sideeday sax u tahay. Marka la isku darana waa xaaraan. Bal caqligaa eega, waxba kama soconayaan. Iyaga ku fogaan maaya, inta aan ku daayo. Qasaa'id baynu akrinaa lagu ammaanayo rasuulka, diintana lagu difaacayo. Halkay ka bilaabantay? Gabayaa ma jiray asxaabtii ahaa rasuulka ammaanayey, gabay ku ammaanayey, diintana ku difaacayey? Haa hayo, Qur-aanka ayaa suuraddan la yidhahdaa Suuratu Shucaraa, suuraddii gabyaaga. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wadakaruu llaha kasiira wantasaruu min bacdi maa dulimuu. Gabayaagii labu Ilaahay u kala qaaday: gabayaa la caayey oo diinta lagu caayo, kuwii gaalada iyo nebiga ah, kuwii gaalada ahaa nebiga soo caayayey, iyo kuwa wax kale kaga shaqeeya gabaygooda ah, iyo kuwa diinta u gargaara.
Oo rasuul oo Ilaahay ammaanay ayaa ku jira oo aayaddaasi inoo sheegaysa. Hadalkuna waa laba uun, waa nadmi iyo nasri, waa tix iyo tiraab. Waxa weyn hadal taxan oo maanso ah iyo hadal caadiya. Xadiiskii rasuulka, Caaisha waxay tidhi, rasuulka markay weydiisay gabaygu muxuu yahay: "Ashicru bimansilati alkalaam, faxasanuhu ka xasani alkalaam wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam." Gabaygu wuxuu la mid yahay hadalka aynu idhaahno, kiisa xumina waa kiisa san, hadalka kasan buu la mid yahay. Ka xun gabayguna gabayga hadalka xun buu la mid yahay. Haddaba asxaabta rasuulka ee ammaani jirtay rasuulku imisay tiradoodu ahayd? Culimmadu imisay gaadhsiisaa? 400 baa la gaadhsiiyey asxaabtii rasuulka, 400 ayaa la gaadhsiiyey. Balagu cadadu saxaabati aladiina madaxu nabiy sala allahu calayhi wasalam bishicri, waxay gaadhaa tirada asxaabtii rasuulka ee nebiga gabay ku ammaanaysa aksara min 400 shaacirin, 400 oo gabyaa in ka mida ayaa nebiga gabay ku ammaanayso, qasaay tirinaysa, wifqa ma axsaahu alculamaa. Taasi waxay waafaqsan tahay tirakoobka culimmadu ku samaysay. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Sayidinaas 130 saxaabi gabayadoodii ay nebiga ku ammaanayeen buu kitaab isugu geeyey. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Minaxulmidax. Haddaynu soo qaadana haddaba intii ugu abrasanayd, ugu caansanayd, Xasaan binu Saabit baa ugu horeeya. Xasaan binu Saabitna waynu naqaanaa inuu ahaa asxaabigii loo bixiyey shaaciru rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ee kunyada la siiyey, laqabkaa la siiyey, gabayaagii rasuulka. Weliba uu u duceeyey: "Allahuma ayidhu biruuxi lqudus", Ilaahu ku xooji malakul Jibriil buu yidhi. Hal beyd maynu ka soo qaadanno gabayga wuxuu ku ammaanayay rasuulkiisa: Waaxsanu minka lam tara, waaxsanu minka lam tara qadu cayni, waajmalu minka lam talid nisaau, khuliqta mubara'an min kulli caybi, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Waaxsanu minka, ku kaa qurux badan, lam tara qadu cayni, abid ishaydu may qaban. Waajmalu minka, ku kaa qurux badanna, lam talid nisaau, dumarba dhali maayaan, ma horena umay dhalin, dibna u dhali maayaan. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, waxa lagu abuuray adoo lagaa beri yeelay ceeb dhammaanteed. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau, sidii loo wax lagu abuuray, sidii adigu aad rabtay in lagu abuuro ee ugu quruxda badnayd, sidii wax lagu abuuro kala tahay. Dabeetana rasuulku waa kaa ducadaa ugu duceeyey. Xasaan binu Saabit 120 sanuu jiray, 60 jaahiligii buu noolaa, 60na islaam buu ahaa. 120 buu jiray, aabbihii 120 buu jiray, awowgii 120 buu jiray, awowgiisa labaadna 120 buu jiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Asxaabtii kale rasuulka ammaantay waxaa ka mid ahaa Kacab binu Maalik ayaa ka mid ahaa. Hal beyd baan ka soo qaadanaya isagana: Shahidnaa biana Allaha laa rabba hayruhu wa anna rasuula Allahi bilxaqi ursila. Waxaan qirnay buu yidhi, shahidnaa biana rasuula Allahi laa biana Allaha laa rabba hayruhu, waxaan qiraynaa inaan Ilaahay mooye ilaah kala jirin, wa anna rasuulallaahi bilxaqi ursila, rasuulka Ilaahayna in xaq lagu diray. Kama baxayna dee isaga maaragta qasaa'idkiisa kale, midba hal baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanayaa Naabiqa Aljacdiy Qays binu Cabdillaahi, asxaabigii Naabiqa la odhan jiray, isagana hal beyd baan ka soo qaadanaynaa. Ataytu rasuula Allaahi id jaa bilhudaa wayatluu kitaaban kal majarati nayira. Rasuulkii Ilaahay baanu yimid buu yidhi, itaa bilhudaa, markuu diintii hanuunka la yimiday, wayatluu kitaaban, xaalow yaa kii akhriyay weliba kitaab lagu soo dejiyey, kalmajarati nayira, sida xidigaha wirwidha u iftiimaya, oo sida xidiguhu habeenkii u iftiimiyaan madowga dunidii xaqa kitaabkaas u iftiimiyey. Rasuulku wuu u duceeyey. Muxuu ugu duceeyey? Laa yafdud illaahu faaka asnaanaka buu, laa yafdud illaahu faaka, Ilaahay ilkaa kaama daadiya buui oo ha gaboobin, xabad iligii kama dhicin. Waayo, famarat calayhi miatu sanati, waxaas wuxuu gaadhay 100 sannadood da'da, wa asnaanuhu baydaa'u naasica, tiyo ilkihiisuna caddaan saafiya yihiin, kaannahaa xabbulghamaam, sidii waxay caddaanka yihiinba barafka oo kale ama dhagaxyaalaha roobka, dhagaxyaalaha dhibcihiisa cadcadoo kale way yihiin. Wa kulamaa saqadad lahu minhu sinun, Marka hal ili ka dhacaba, nabatat makaanahaa ukhraa, halkii ay ka dhacday iligaasi ka dhacay ili kalaa ka soo baxay. Ducadii rasuulka iyo ammaantii qasaa'idka rasuulka uu ku helay ayaanu ducadaa iyo barakadaa ku helay. Waxaan soo qaadanayaa, allahuma salli calaa Muxamedin, Kacab binu Sahayr. Kacab binu Sahayr dee waa raggii qaaliga ahaa, isagana wuu duceeyey rasuulku. Dee markuu soo islaamay Kacab binu Sahayr, jaa ila nabiy sala allahu calayhi wasalama taa'iban wa musliman bacda an kaana muhdaran damuhu. Rasuulka Ilaahay buu u yimid isagoo soo islaamay, soo toobad keenay intii dhiiggiisa xadur laga dhigay ee dil lagu xukumay dabadeed. Waayo, wuxuu akhriyey qasiidadiisa laamiyada ahayd ee Baanat Sucaad la yidhaahdo ayuu akhriyey. Maxaa dhacay? Rasuulku wuxuu ugu duceeyey in ducadiisa la aqbalo, raalli ahaanshahana uu helay, safxi iyo cafina uu helay. Wa ahdaahu lburdata shariifata, rasuulku burdihiisii iyo gu'iisii shariifkahaana wuu saaray. Halkuu ku dambeeyey gu'ii? Waa la iska dhexlay. Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa ka iibsaday carruurtii Xasaan, maxaa, Kacab bin Sahayr, 20,000 oo dirham buu ka siistay. Dowladdii Umawiyiintaa dhaxashay, dowladdii Cabaasiyiintaa ka dhaxashay. Waa gu'ii rasuulka ee uu siiyey Kacab bin Sahayr. Dowladdii Cusmaaniyiintaa dhaxashay. Imikadan Istanbul bay taallaa. Waa wuxuu ku helay mushqaayadaasi. Waa lagu soo dhawaaday, soo ma? Waayo, halkaa beyduna dabaan akhriyo. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamedin, Sawaad binu Qaarib muxuu yidhi isaguna? Waashhadu ana Allaha laa rabba gayruhu واعلم أن الله لا رب غيره وأنك مأمون على كل غائب وأنك أدنى المرسلين وسيلة إلى الله يا ابن الأكرمين الأضائب وأنك فمرنا بما يأتيك يا خير مرسلين وإن كان فيما يأتيك شيء الدوائب فكن لي شفيعا يوم لا ذو شفاعة بمغن فتيلا عن سواد بن غارب. بيتك ودب عيون المعنية wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, ii noqo kii ii shafeeco qaadaya yowma laa duu shafaacatin, maalintaan kii uu shafeeco qaadaa cid bimuqnin ku ka taraya aanu ahayn, fatiilan jeex timireed xuubkeed in leeg oo shafaaca, bimuqnin fatiilan can Sawaad ibni Qaarib. Sawaad ibni Qaarib rasuulka Ilaahay muxuu ugu duceeyey? Aflaxda yaa Sawaad buui, liibaantay, liibaantii ifka iyo aakhiradaba wuu helay. اللهم صل على محمد. وكعب وحسان كذا ابن رواحة سموا باغتراب بالمديح المرصع. إله نقابل نقاشي. اللهم صل على محمد. من الفاتح.